Qaar ka mid a isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa iyaguna baaq ka soo saaray xiisada magaalada Ceerigaabo, waxayna ku baaqeen in magaaladaasi Ceerigaabo xaaladeeda lagu soo dhammeeyo isfahan iyo weliba xabad la-aan. Isimada dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo ayaa geesta kale waxa ay shacabka maamulka Hargeysa ee Somaliland qaybta ay ka degaan magaalada Ceerigaabo ay ugu baaqeen in madaxweynaha maamulka Hargeysa ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan dadkaasi wada degaa dhexdooda uusan ka shidin dhiig markaasi ku dhex daata. Waxayna xiisada magaalada Ceerigaabo iyo dilalkii ka dhacayba ay isimadu dusha ka saareen hogaamiyaha maamulka Hargeysa ee Somaliland, iyadoona tan iyo intii uu Muuse Biixi uu yimi magaalada Ceerigaabo ay ka bixi laadahay dilal iyo fidno markaasi dadkii wada deganaa halkaasi ee nabadda ku wada deganaa ay ku dhex maraysay.